Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka shirayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo imika qas iyo jahawareer badani uu ka taagan yahay. Jimcaha maanta ayay Golaha Ammaanku yeelanayaan kulanka oo sida la sheegay albaabadu u xidhnaan doonaan, loona ogolayn cid kale. Dowladda Ingiriiska ayaa dalbatay in kulankan degdega ah ay golahu iskugu yimaadaan si looga doodo xaaladda dalka dhaca Bariga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada daneeya arrimaha dalka Soomaaliya, iyagoo sanadadii lasoo dhaafay malaayiin dollar ku bixiyay arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa imanaya xilli hoggaanka ugu sarreeya ee Soomaaliya ay ishayaan, khilaafkooduna uu cirka isku sii shareerayo maalmihii lasoo dhaafay. Dhinacyada ayaa sii kala fogaanaya, iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta Rooble ay labaduba soo saarayaan go'aano iska soo horjeeda oo badi salka ku haya awoodaha aan la isu ogolayn, iyagoo qodobo sharci kala daliishanaya. Golaha Ammaanku wuxuu hore dhinacyada siyaasadda Soomaaliya u soo jeediyey inay xalliyaan dhammaan khilaafaadka u dhexeeya, iyagoo danaynaya in doorashada Soomaaliya ay si xasiloon oo bilaa turxaana u dhacdo. Beesha caalamka ayaa qabtay in khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya fulinta Soomaaliya ay curyaaminayaan geedi socodka doorashooyinka oo imika si habsami ah uga socda degmo doorashooyinka loo kala asteeyey. Khubarada sharciga ee Soomaaliya ayaa aaminsan in go'aanada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday aanay sharci ahayn, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiintu uu leeyahay awoodda ugu sarreysa ee fulinta muddada lagu jiro doorashooyinka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.